Si gooni u bartilmaameysanayay ayaka labadii waqti isku waqti ahaayeen madaxweyne Bush uu ku tilmaamayay mararka qaarkood inuu yacni ey iyo wax soo uraayo xaruntii Qaramada Midoobay ee daysan daahir ahayn. Marka Axmedinajaad waa nin mayal adag oo taariikh fiican Iiraan ka dhigay, taasaa keenaysa in warbaahintii iyo yacni indhihii caalamka uu soo qabsado. Marka waa uu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Axmed Nijaad taariikhdiisa haddaad si u fiirisid, waa nin isbedel doonka dadka hadda Iiraan 10kii sano ugu dambeeyey, markii xilka 2013kii uu ka degay, waxaa waaye nin beertiisi inta iska tegay, siyaasad kale aanan gelin. Taariikhdiisa horena markaad fiirisid, waa nin siyaasadda Iiraan wax badan kasoo qabtay, oo waxaa lagu xasuustaa qaabkii u maareeyey Iiraan in muddo dheer laga hor istaagayo hubka nuclearka, oo Iiraan lagu tilmaamayay wadamada quwadda weyn oo G5+1 ka ahay, oo ummadaha wadamada ugu tunka weyna adduunyada ay baas diidayeen in Iiraan hub casri ay samaysato. Ninkii ka hor istaagay oo Iiraan maanta hub uranium inay haysato adduunyada aysan ka qarsooneyn. Marka Axmedinajaad maadaama madaxweyne uu soo noqday, sumcad wanaagsanna uu Iiraan ku sameeyey, taas ayaa keenaysa in warbaahintu ay yani micno gooniya u yeesho.
Asiga Axmed Nijaadka haddii aanu sii galno xiriirkiisa, xiriirka reer galbeedka waa nuucee? Xiriirka asiga reer galbeedka kala dhexeey, maadaama la leeyahay kamid maaha nidaamka islaamiga kacaanka reer galbeedka, xiriirka kala dhexeeya Axmed Nijaad waa xiriir nuucee ah?
Runtii xiriir fiican kalama dhexeeyo. Axmedinajaad wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ah, madaxweynihii Cuba isaga Fidel Castro waxay ahaayeen madaxweynayaasha aad khudbadahooda Qaramada Midoobay markii laga jeedinayo aad u mayal adag, si gooni u bartilmaameysanayay ayaka labadii waqti isku waqti ahaayeen madaxweyne Bush uu ku tilmaamayay mararka qaarkood inuu yacni ey iyo wax soo uraayo xaruntii Qaramada Midoobay ee daysan daahir ahayn. Marka Axmedinajaad waa nin mayal adag oo taariikh fiican Iiraan ka dhigay, taasaa keenaysa in warbaahintii iyo yacni indhihii caalamka uu soo qabsado. Marka waa uu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Qof xil soo qabtana waayaho, waayo aragnimo iyo Iiraan wixii shalay ka qaldamay ayuu fahmi karaa. Marka waa nin aan lagu gorgortami karin.
Doorashadan reer galbeedka see u arkaan ayaga?
Runtii aragtida reer galbeedku muhiimad ilgooniya ku fiirinayaan, siiba Israel, maadaama Iiraan iyo Israel dagaal dhanka hawada ah uu dhex maray. Maraykankanu si gooni u xiiseynayaa, maxaa yeelay Iiraan waxay saameyn ku leedahay Bariga Dhexe, siiba dagaalada Ciraaq ka socda, Iiraan, dagaalada Syria ka socda, Lubnaan ka socda, Yemen ka socda. Iiraan shalay la yaqaan ma aha Iiraan, saameyn regionka ayay leedahay. Marka si gooni ay Maraykanku isha ugu hayaan wax kasoo bixi doona doorashadaas, waxayna rajeynayaan qaabkay rabaan ayagu inay wax u dhigtaan, inkastoo faragelin gudaha aysan wax samayn karin, laakiin si gooni ah ay ula macaamili doonaan isla hogaamiyaha soo bixi doono.
Ma jiraan musharaxiin u ololeynaya ama ololahooda uu ka mid yahay in ay wanaajiyaan xiriirka reer galbeedka iyo Iiraan, maadaama Iiraan cadaadisyo badan ay saaran yihiin, cunaqabateeno badan ay saaran yihiin, shacabka Iiraanna ay rabaan isbedel, oo isbedelkaasoo dadka ay doonayaan maciishad iyo dhaqaalihii Iiraan oo hoos u dhacay sababo la xiriira cunaqabateynta Iiraan la saaray awgeed? Ma jiraan musharaxiin oo ka mid ah musharaxiinta hadda u tartamaya jagada madaxtinimada oo ololahooda uu yahay in isbedel noocaas ay rajeynayaan?
Runtii hogaamiyaasha dhan waxay sheegayaan in isbeddel la keeno, maxaa yeelay Iiraan muddo dheera cunaqabateyn saarnaa, wax ku dhow 20 sano ayaa cunaqabateyn wax walba ee adduunyada kasoo gadanaysa laga sameeyey. Marka hogaamiye ku dhahaya reer galbeedka loo dhawaada ma jiro, laakiin hogaamiye kasta wuxuu dhahayahay inuu isbeddel dhaqaale oo deymihii, yacni Iiraan deymaha bangiyada adduunka loogu leeyahay lacagihii ka xayiran, marka in lacagihiina loo soo daayo, horumarkii dhaqaale ee Iiraanna uu kor u kaco. Hogaamiyaasha dhana u ordaya, muxaafid iyo mucaarid. Marka ma jiro hogaamiye gooni ah oo la dhihi karo waxa uu si gooni ah u ordayaa inuu yacni isheeg iliisa dhaqaalaha uu fiirsanayo, laakiin dhammaantood waxay u wada ordayaan in dhaqaalaha Iiraan meel wanaagsan la geeyo, maxaa yeelay dhaqaalaha Iiraan 20kii sano ugu dambeeyay cunaqabateynta iyo saameynta reer galbeedka ayaa waxay ku yeelatay dhibaato weyn. Dhibaatada dhaqaalihiina guduhu dalka u saameeyey. Iiraan dhaqaale fara badan ma jiro, tiknolojiyadeedii la rumaysanaa inay meel fiican gaaraysana waxaa saameeyey cunaqabateynta adduunyada dhanaa ka xanyirno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.